War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Xilligan oo aan idinla hadlayo waa saq dhexe oo habeennimo ayay Soomaaliya u tahay. Goordhow dowladda Soomaaliya warqad ayay soo saadhay. Waxaa soo dhowaaday safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya warqadda aa arkaysaan ayay goordhow soo saartay. Waxay dowladda Soomaaliya fariin iyo digniin iyo amaro ay u dirtay laamaha amniga garoonka magaalada Muqdisho. Warqaddan ayaa goordhow soo baxday. Sida qorshuhu yahayna, waxaa soo dhowaaday safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Dowladdu in magaalada Muqdisho uu yimaado Farmaajo war ayay ka soo saadhay. Laamaha amniga ee garoonka magaalada Muqdishona digniino ayaa loo diray iyo amaro aan caadi ahayn, kuwaas oo ku wajahan Farmaajo. Haddaba qodobkaas ayaan rabnaa inaan jeexjeexno iyo warka caawa saq dhexe ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Jaalla, waxaan kaa codsanayaa si fariinteennaan iyo xogteennaan ay meel fog u gaarto, muuqaalkan leegsaar haddii aad nasiib u yeelatid inaad xilliganba nala daawatid ama aad soo jeedid. Soo dhowaada jaallayaal mar kale. Sidaa og tihiin, warqaddan aad aragtaan goordhow waxay ka soo baxday Villa Soomaaliya, waxayna ku socotaa laamaha amniga garoonka, ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska ee ku sugan garoonka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa, maadaama safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu soo dhowaaday, qorshuhuna uu ahaa in Farmaajo si weyn loo soo dhoweeyo, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee boholyowga qaba iyo dowladnimada u hamuun qabana ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdu waxay ka digtay oo gebi ahaanba ay caawa joojisay in wax soo dhoweyn ah aan loo samayn karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laamaha amniga ayaa la amray in wax soo dhoweyna aysan ka dhici karin gudaha garoonka iyo bannaanka garoonka, wax soo dhoweynana inaan loo samayn karin qof ka soo degaya garoonka, taas oo ka dhigan in warqadan caawa ay Farmaajo ku socoto, qabanqaabadiisa iyo soo dhoweyntiisana ay dowladda Soomaaliya cabsi ku abuurtay. Haddaba maxay tahay cabsidan, jaalayaal? Sidaa og tihiin, madaxweynaha Soomaaliya maalinkii uu Jabuuti uu ka hadlayey wuxuu yidhi: "Hebel ayaa kaa fiican iyo hebel kalaa kaa fiican macno ii samayn maysuu yidhi. Hebelka aad leedihiin waa fiicantihiin, waa fiican yahay, wuu isbedeli karaayo wuu xumaan karaa. Fiicnaantii aad shala ku ogeydeen," wuxuu ola jeedaa Farmaajo, "weli ma fiicna," ayuu leeyahy. Anigana xumaan ayaad igu tuhmaysaan, laakiin berri baan fiicnaan karaa," ayuu leeyahy. Caawa marka qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo waddanka dib ugu soo laabanayo ayaa Muqdisho si weyn looga dareemayey. Shacab fara badan oo dowladdu ay dhibaato u geysatay oo Muqdisho joogana iskood ayay u diyaargaroobeen, oo maalinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu garoonka ka soo degayo waxay rabeen inay si weyn u soo dhoweeyaan. Dowladdu marka maxay dareentay? Dowladdu waxay dareentay qalqal ayay dareentay. Waxaa dhib ku ah soo dhoweynta Farmaajo iyo jacaylka ay bulshada u qabaan. Farmaajo, sidaa og tihiin, markii xilka uu Xasan ku wareejiyey waddanka ayuu isaga baxay, maalmo yar ayuu joogay. Siyaasiyiin badan oo baa mucaaradsan madaxweynaha Muqdishoay joogaan, maalin walba waa hadlaan, shirar bay qabsadaan. Maxaa keenayo marka Farmaajo in loo diido in la soo dhoweeyo? Ma ahan in Farmaajo uu shirar qabsanayo, uu Muqdisho ku qabsanayo, uu wax ku mucaarado. Waxa keliyoo lagu haystaa waxaa weeye: shacabkan kuu soo baxayo oo ku jecel mayna jeclaadaan. Intaa keliya lagu haystaa. Waryaa been dhihi kara caaw? Waxaa keliyoo Farmaajo dowladdu ay uga qaylinaysaa oo saq dhexe inay war soo saadha keenay hadda waa qalqal iyo cabsi ayay dareemaysaa, safarkiisay ka cabsanaysaa oo keliya. Ma aha ninku in Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay uu dowladdii mucaaraday.
In uu qorsho kale iyo waxyaabo kale uu wado ma aha. Keli ah cabsida ay ka qabto safarkiisa. Maanta Xasan hadduu ku bedelaa inuu Farmaajo meeshiisa ka joogo, wax uu ku beddesho hadduu garanayo waa kaga bedelan lahaa, sababtoo ah shacabkii oo dhan baa nacay. Waxaan rabaa marka inaan Xasan Sheekh Maxamuud u sheego: Xasanow, shalay dib u xasuuso, waxaa laguu doortay jacayl adiga laguu qabo maaha, waa Farmaajo ka carar ayaa laguu doorta. Shacabka Soomaaliyeedna way ku ogaayeen, xildhibaanaduna waa ku ogaayeen. Farmaajihii shala laga cararay ayaa maanta loo cararayaa, oo shacabkii reer Muqdisho oo shalay Farmaajo ka cararayey oo meel ka fiican Farmaajo oo ka wanaagsan aada heshaan islahaa ayaa ogaaday meeshii ay ka soo carareen inay meel qeyr qabto oo macno leh inay ahayd. Ayadii bay dib ugu noqonayaan. Sababtoo ah maxaad samaysa? Waad barakicisay, dhulkoodii ayaad ka qixisay, dhammaantood waxaad ka dhigtay inay homeless ay noqdaan oo aysan bino lahayn oo aysan guryo lahayn. Guryahoodii baad burburisay, waad barakicisay, waad qixisay. Kuwii qawraha ku jiray oo geeriyoodayna lafahoodii baad fagatay, dowladnimadii baad ku ciyaadhay, ciidankii qarankaad burburisay. Intaasoo dhibaato ah ayaad shacabka u geysatay. Maanta marka intii ayay ka cararayaan. Odagii shala aad xilka kala wareegtay ayayna kaa jeclaadeen, kaana raaceen. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego, intaa kaniini ahaan inaad u liqdid baa la rabaa. Balse waxaa nasiib darro ah in maanta dowladdu ay warqada ka soo saarayso oo ay ka bannaan baxayso nin siyaasi ah oo aan ciidan wadan oo waddankiisii dib ugu soo laabanayo, in maanta warqado laga dhigo oo la yidhaahdo garoonka laguma soo dhaweyn karo. Maxay ka walaxta? War Farmaajo muxuu siyaasiyiintii uga duwan yahay? Siyaasiyiintii hore ee dibadbaxyada ku dhigan jiray magaalada oo shirarka qabsanayay oo Sheekh Shariif lahaa oo hadda kula jooga oo mas-uuliyiintii hadda Jabuuti ku raacday ay ka mid ahaayeen oo Kayra ka mid yahay, intaasoo siyaasi ayaa Muqdisho joogta, maalin walba ka baxaa soo gala. In caawa marka warqaddaa la soo saaro oo la yidhaahdo ciidamada amniga waxaan amraynaa in Farmaajo aan garoonka lagu soo dhoweyn karin, maxaa ku xiga? Waxaa ku xigta in warqad berri la soo saaro oo la yidhaahdo Farmaajo Muqdisho ma imaan karo, garoonka kama soo degi karo, xaalado amni dartood buusan oga soo degi karin. Inay berri dhahaan maxay u jirtaa nimanka caawa soo qoray warqadda lagu mamnuucayo inaan garoonka qof lagu soo dhoweyn karin oo aan wax dad wax soo dhoweynaya aysan imaan karin gudaha iyo bannaankaba? Maxay nimankaas ka walaxta? Dowladdii oo dhan qalqal baa ku dhacay. Laakiin waxaanu isku joognaa odagu markuu yimaado gudaha uu soo galo, bal xaalka sida uu noqdo iyo jawiga aad dareentaan. Waagii hore sheeko yar baan idiin hayaa. Waagii hore oo Farmaajo uu joogay oo xukunka lagala wareegay, waa tii guri baa la dhisayaa la yidhi moogta. Dhismaha guriga markuu socday ololo fara badan bay shacabku samaynayeen, gurigii baa la dhisayey, si weyn baa loo hadalhayay. Dowladdii Soomaaliya ee waddanka ka jirta cid hadal haysay, Xasan wax kastuu sameeyey, wax kasta uu sameeyo cid hadal haysa male. Gurigii Farmaajo iyo lacagtii la aruurinayay iyo waxaasaa la hadalhayay. Barnaamijyadii markii ay dhaceen, waxaa dhacday Xasan inuu Farmaajo u yeero, uu yidhaahda in adeerow, wax allaala waxaad iiga baahan tahay waa ku siinayaa, madaxweynahaagii baan ahay, adna madaxweynahaygii baa tahay. Waxaan keliyoo kaa codsanayaa dowlad joogitaankaaga magaalada Muqdisho waxaan u arkaa dowlad kale oo iga ag dhisan. Shacabkiina in adeero waa ku jecelyahay, shacabkiina anugu ma qasbi karo. In adeerow, Ilaahay baa kuu qasbaya, iga fogow oo magaalada ka guur oo isaga tag. Intaasuu ku yidhi, barnaamijkan gurigana iga jooji. Farmaajo gurigii la dhisayey sidaas ayaa loo joojiyey, gurigiina waa joojiyey, magaaladiina waa ka tegey, halkaa iyo Qadar buu degay. Maantuu imaanayaa oo dib u soo laabanayaa oo uu dadkiisii iyo rabaa xilli ololaa lagu jira. Xataa ka mid maaha dadka asaga mucaarado oo maalin walba hadlo ma ka mid maaha.
Mararka qaar baa laga yaabaa inuu warqada soo saaro. Asagiibaa marka waxaa laleeyahay maanta lama soo dhoweyn karo, sababtoo ah waxba meesha laguma hayo. Shacabki waa la dhibaateeyey, qaatu bay taagan yihiin, dowlad bay waayeen, cid walba. Dadku hadday wareeraan qofkii socday iska raacaan moogta. Waxay ka baqaayeen reer Muqdisho oo dhanba inay Farmaajo dabagalaan, intaasu ka baqayaan. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Habeen saq dhexe ayaan soo kacay, warkaan idiin akhrinayaa, kaamirada shitay, layrka xogta isku aadistay, war sii fogeeye haddaadba soo jeedaanba. Qaybta commentigana aragtiduna waa muhiim.